Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa guushii muhiimka ahayd ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona laga gaaray, islamarkaana Real Madrid ay gaartay. Guushii Real Madrid ay ku soo ceshatay hogaanka kala horeynta jadwalka, islamarkaana iyadu ay ka xoogtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ha waayo dee garoonka Santiago Bernabeu inta lagu keensado, saddexda dhibcood lagaa reebto oo hal gool aan lagaaga adkaan, laba gool lagaaga adkaan, qaybtii dambena bandhigaasi liita aad soo bandhigtid, waxay ahayd mid iyadu kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaybtii dambe noocuma ay ahayd mid liidatay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Madrid ay ku guuleysatay. Marka laga hadlayo bandhiga qaybtii hore, qaybtii dambe marka fiiriyo, farqi weyn ayaa u dhexeeya Barcelona, Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la dhihi karaa qaybtii hore noocuma waxay ahayd ciyaar iska agdhow, laakiin qaybtii dambe Real Madrid ayaa garoonka soo xaadirtay, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigaheeduba qolka labiska aysan kasoo xaadirin oo ruuxdoodu halka ay soo dhigteen oo jismigooda keliya ay garoonka soo galeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid caawa waa ay garaacday kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona, islamarkaana saddexda dhibcood garoonka ay kala reebtay. Sidaas daraaddeed hogaanka ayay si rasmi ula wareegeysaa. Dabcan kama dhigna hogaanka horyaalka in la qaaday ama aan la qaadin, macnaha wuxuu xiise u yeelayaa. Dabcan marka la fiiriyo, waxaa Real Madrid haddii saddex dhibcood oo kale looga darsan lahaa, hogaanku uu sii dheeraan lahaa shan dhibcood, nocma mushkilad ayaa dhici lahayd. Lakiin hadda hogaanku horyaalku way markaasi uu ka xiiso badanaya marka la fiiriyo hal dhibic marka hogaanka lagu wado, wax waliba ayaa dhici kara. Laakiin guuldarro nadiga kubadda cagta ee Barcelona soo gaarsiisa oo Real Madrid guuldaradan waxay ka dhalan karaysaa xilciyaareedku idil mid bedesha, islamarkaana waxaa la dhihi karayaa Zizou si wacan buu u fakeray shaxdiisu marka uu isagu dooranayana. Wax badan ayaan ka hadli doonaa. Dabcan weliba marka aan ka hadlayna xidiga lagu magacaabo caanka aad taqaanaan Marcelo, waxa uu ahaa mid la soo geliyay ciyaarta, laakiin maanta sababtii loo soo geliyay waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa. Zizou marka uu isagu shaxda uu soo doortay waxay ahayd dabcan shax uu isagu ah afar xidig oo difaaca, hal xidig oo markaasi Casemiro kubajooji ah, macnaha 4-1-4-1 oo isagu ah, laakiin waraq ahaan dadka 4-4-2 ayuu qofku u arki karaya. Thibaut Courtois, labada xidiga dambeedyada waxay ahayd Marcelo iyo weliba Carvajal, lagu daray xidiga Ramos iyo weliba xidiga Varane. Imaa xidiga Casemiro, Toni Kroos iyo weliba Isco, lagu daray Federico Valverde oo isagu dhinaca markaasi isagu Carvajal isagu caawinaya uu ka ciyaaraya dhinaca midig. Sidoo kale xidiga Vinicius Junior iyo weliba xidigaasi garabku waa afka horena wuxuu ahaa Karim Benzema. Imaa Barcelona waxay kusoo gashay shaxa 4-4-2 oo waraqa ahaana qaybtii hore, laakiin waxay ahayd 4-3-1-2 oo Vidal oo kale waxa uu ahaanayaa xidig markaasi weeryahanada gadaashoodu isagu yahay. Xataa markii dambe way bedeshay oo Vinicius waa ku tegi doonaa qaybtii dambe isbedelka. Dabcan Stegen ayaa goosha ugu jira. Labada dambeed waxay ahaayeen xidigaha lagu kala magacaabo Stegen, waa xidiga cafwan Semedo iyo weliba xidiga Alba. Ima Umtiti oo isagu la doortay maanta marka la fiiriyo, mar kale ayaan arkaynaa qaladaadka Galicia, go'aanadiisa qalda macalin Quique Setién waa muuqataa weli. Pique isagu wuxuu ahaa noocuma ciyaar markaasi qaladaadkiisu isaguna lahaa. Marka la fiiriyo goolka koowaad isaga ayaa mas-uuliyadda noqonaya, haddii goolka labaad xidiga lagu magacaabo Pique, Umtiti isagu noqonayo, Arthur iyo weliba xidiga Busquets, Dion iyo weliba Vidal. Qaybtii hore markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid guushan muhiimka ay ka gaartay, maxaa ka caawiyay qaabkaas inay kusoo muuqato Real Madrid? Qaybtii hore marka la fiiriyo, nocma labada kooxoodba ciyaartay ciyaareen waxay ahaayeen kuwa iska ag dhawaa, laakiin fursado ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona fursado badan ayay heshay marka la fiiriyo, laakiin Real Madrid fursado way helaysay. Fursadaha ay helaysay marka ay goosha gaarto, dhamaystirka amaba xitaa baaska marka la fiiriyo, go'aanada qaldan ee xidigaheeda weerarka ayaa sabab u noqday in weerarada ay ka muuqdaan. Marka la fiiriyo afar fursadood oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaybtii hore heshay. Qaybtii hore Madrid iyaduba ma xumay marka la fiiriyo, laakiin labada kooxood waxay ahaayeen kuwo fursado sameeyey. Mushkiladana labada dhinac way ka wada jirtay, waan ka hadli doonaa cagsigeeda qaybta dambe. Xidiga qaybtii hore waxa uu ahaa xidiga Courtois oo isagu fursado muhiima afar kubadood oo kooxda kubadda, saddex ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona isagu ka joojiyey. Marka laga hadlayo xidiga kooxda kubadda cagta Madrid Courtois, geesiga garoonka qaybtii hore ayaan dhihi karaynaa. Xidiga Valverde oo jundiga qarsoon isaguna ku guuleysta maanta meel kasta oo garoonka gudihiisa isaguna inuu ka istaago, islamarkaana wax badan uu ka sameeyo. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa qaybtii ugu horreysay lagu dhibay inay kubadda soo bixiyaan 10kii daqiiqo ugu horreeyay. 10kii daqiiqo ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona waa la cadaadiyey oo kooxda kubadda cagta Madrid way cadaadinaysay. Sidaas oo tahay Barcelona waxay isku dayday kubadda inay soo bixiso, islamarkaana qadkeeda dhexe noocma wuxuu ahaa mid awoodi waayo kubadda inay soo bixiyaan, waana sifo aad ka garan karaysay qaybtii dambe wixii aad ka aragtay qaybtii hore. Real Madrid waxay iyada isku dayday markaas inay sidaas samayso, laakiin sidaas xitaa Barcelona kama aysan mamnuucin in ay fursado abuurtay qaybtii hore. Ugu yaraan Ilaa saddex ilaa afar fursadood, sababtoo ah fursadii Griezmann ayaa jirtay, fursadii kale ee Messi uu goolayaha kula tagay ayaa jirtay, Arthur ayaa jirtay iyo fursad kale oo isagu Messi uu helay. Waxyaabahaas afartaasi fursadood dabcan qaybtii hore waxay ahaayeen kuwa Barcelona ugu yaraan xal ay heshay, isla markaana goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid iyadu ay gaaraysay. Laakiin Real Madrid iyadu dhankeeda Vinicius Junior wuxuu ahaa mid isku dayay, isla markaana daaliyey garabka Semedo marka la fiiriyo maanta ugu yaraana dhowr jeer isagu gaaray. Laakiin mushkiladda Real Madrid qaybtii hore waxay ahayd noocuma marka la fiiriyo go'aan qaadashada. Vinicius Junior kubaddii uu isagu soo qaadanaya, isla markaana boxiska uu soo gelinayay, haddii xidiga Valverde uu siin lahaa ugu yaraan waxay ahaan lahayd goal la, haddii uu siin lahaa xidiga Isco. Sidoo kale Valverde kubaddii dhinaca kale isagu midigta uu ka keenayay, haddii uu isaguna isagoo usoo dhigay dhanka Benzema, laakiin Benzema gadaashiisa dhanka boxiska dhexdeeda waxaa ku dhex jiray xidiga lagu magacaabo Isco, isla markaana ee uu ka mudnaa inta la siin lahaa xidiga Benzema oo isagu meel cariiriya taagnaa. Taana mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ahayd. Laakiin haddii iyadu markaasi fursadaas ay ka faa'iideysan lahayd, malaha wixii goolasha natiijadu way kasii badnaan lahaayeen. Marka laga hadlayo Alba, nocma marka la fiiriyo mustawihiisu, waxaa dareemaysa in isagu markaasi buuq nocma xidig ku furan oo daqiiqadihii ugu horreeyayba uu galay, sababtoo jaalo ayuu qaatay. Waxaa dhici kari lahayd jaalo kale inuu qaadan lahaa haddii uusan garsooruhu saamixi lahayn. Dadka qaarkii waa sax iyo garsoorka ma rabnaan ka hadalna, laakiin xidig waxaa dareemaysa inuu buuq uu maaragtay uusan deganayn, isla markaana jawiga kulanku uusan xaadir u ahayn. Nocma mashaakil fara badan ayaa ka dhacay qaybtii dambe, laakiin qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qaybtii hore iyo Barcelona labaduba waxay ahaayeen kuwo miisaan ahaan iskaag dhawaa, labada kooxoodba kuwo fursado sameeyey, labada kooxoodba kuwo dadaalay. Laakiin qaybtii hore waxaa loo xisaabinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in shabaqeeda gool aysan ka dhalan, xidiga ugu fiicnaana Courtois uu ahaa, sababtoo ah Courtois marka uu saddexdaasi fursadood oo muhiimka uu ka badbaadinayo, macnaha Barcelona iyadu waxay ku fashilantay qaybtii hore in iyagu ciyaarta ay dilaan, iyaga ayaa dhiibay marka, sababtoo ah haddii uu Courtois, haddii uu dhalin lahaa xidiga Arthur, haddii uu dhalin lahaa Messi, waxay noqon lahayd ciyaarta noocma mushkilad jawi kala yeelatay. Laakiin waxaa loo xisaabinaya Real Madrid shabaqeeda inay lahaystay, isla markaana xidiga ugu fiicnaa wuxuu noqonayaa, waayo hebel ayaa tuura lama dhahayo, hebel ayaa badbaadiyay ayay noqonaysaa, isaga ayaa wanaagga iskale. Qaybtii dambe marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona, mar qura ayaan aragnay mustawaheedu inuu hoos u dhacay. Mustawaheedu macnaha waxay tahay qadkeeda dhexe wuxuu noqday kuwo aada u liitay, Quique Setienna waa uga sii daray marka la fiiriyo. Marka laga hadlayo inaad dabcan garoonka ay isaga haysa xidiga Griezmann oo wax uu ka samayn karo ciyaarta aysan jirin, sababtoo xidigu isagu garab haddii aad geysay garab maaha, haddii uu isagu bartamaha garoonka usoo noqonaya aad tirahdidna weeryahankii ayaad weynaysaa, booskaasi meesha ma furna, maxaa yeelay afar xidig oo qadka dhexe ayaa garoonka kugu jirta, lagu daray Messi oo isagu xidig qad dhexe noqonaya. Waxyaabahaas oo idil waxay keeneen waxyaaba mashaakil oo ku abuuray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Vidal sidoo kale noocma waa sax qadkeeda dhexe in isagu kubadda meel gaarsiinin, laakiin bedelkiisu qaab ka liitay ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu uga sii daray. Waxaanu aragnay mar qura bixitaankiisii kadib Barcelona oo masaaxooyin sameynaysa, waayo Real Madrid 60 daqiiqo ku dhawaad 55 daqiiqo meelaha kadib kooxdu way soo wanaagsanaatay. Kooxda waxaanu aragnay iyadoo markaasi cadaadinaysa Barcelona, nafis waa loo diiday in kubadda ay soo bixiyaan, waana mushkiladda meesha ay ka weyneed marka in Barca ay awoodi weyso kubadda inay soo bixiso, isla markaana mustawaheedu mar qura hoos u dhacay. Qadka dhexe wuxuu noqday kuwa mid aada u liitay. Nadiga Real Madrid waxay awood u yeeshay inay iyagu markaasi garbaha kubaddooda ka socdaan, gaar ahaan Vinicius Junior oo isagu dhinaca midigta ama dhinaca markaasi bidixda oo isagu sameeyada ka ciyaarayay. Maanta Real Madrid waxay dhinacaas mid ka weerartamaysa marka la barbar dhigo xidiga Marcelo doorki marka laga hadlayo booskiisa oo isagu marka la fiiriyo aanu arkayna, sababtoo ah Carvajal dhinaciisa iyo dhinacuu joogay ma ahayn mid si wanaagsan u shaqeynaysay, sababtoo ah Marcelo keenitaankiisu macalinka wuxuu ka lahaa maadaama isagu natiijo guul ah uu kulankan uu ka doonayo, wuxuu doontay marka Mendy oo isagu difaaciyan ku wanaagsan laakiin weerarka aan ku wanaagsanayn. Dabcan xidiga Marcelo isagu inuu ciyaaro, dabcan ma laga hadli karo marka lagu yidhaahdo lama eedi karayo, sababtoo hadafka ciyaarta uu ka lahaa wuu ka gaaray macalinka. Laakiin eedda waxay iman karaysaa haddii la yidhaahdo Barcelona ay adkaan lahayd, Marcelo kale waa la eedi lahaa ama qaladaad ka dhici. Laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya Real Madrid in clean sheet ka ilaashatay gurigeeda iyagoo ku guuleystay, isla markaana ay garaacday kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka laga hadlayo ma sahlan in gurigaaga markaasi aad ku ciyaaraysid, isla markaana aad adigu aad ku guuleystid, markaa in gurigaaga aad ku adkaatid oo iyagu goolal markaasi aad ka ilaashatid. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa loo xisaabinaya iyaguna in ay ku fashilmeen fursadda qeybtii horena iyagu ciyaarta ay dileen. Marka Real Madrid oo kale kulankan waxyaabaha hadda muhiimka waxay tahay xidiga door weyn ka qaatay ciyaarta. Markaan ka hadlayno xidiga la yidhaahdo Thibaut Courtois, waxaa lagu leeyahay 30kii shuud ugu yaraan ee lagu tuuray, waxaa lagu leeyahay 36 shuud ayaa lagu tuuray oo target ah marka la fiiriyo Real Madrid. Marka laga hadlayo 30kii shuud, 36dii shuud ee ugu dambeysay, 30 ka mid ah ayuu markaas isagu badbaadiyey. Macnaha waa badbaadiyaha rasmiga isagoo kooxda kubadda cagta Barcelona, cafwan Real Madrid, oo iyadu ku guuleysatay awood ah qeybtii dambe, iyadu shanteeda uga faramarogsatay, isla Markaan aan la dhihi karin waxay ahayd mid markaasi aan isku awoodahayn, sababtoo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona aad buu liitay. Messi waxaan u arkeen isagu in bartamaha garoonka u yimaada, isla markaana aysan jirin cid caawinaysa, isla markaana awood u lahayn. La Dijon ayaan ahayn maalin fiican. Busquets oo isagu sidoo kale isaguna waqti qurux badan aan ku jirin. Bixitaanka Quique Setien, Vidal wuxuu ahaa ugu yaraan inuu sii joogo. Waa sax weerarka inuu awood dheeraada siinin, laakiin Vidal joogitaankiisu masaaxooyinka ayuu qarinayay dabcan, halka Valverde uu isagoo meel kasta garoonka uu ka taagnaa, islamarkaana weerarka uu caawinaya, soo noqonaya qadka dhexe. Manduumada kooxda kubadda cagta ee Madrid waa xidiga ugu muhiimsan hadda aan dhihi karayna marka laga tago Casemiro. Casemiro kuba joojiyo sax, laakiin haddii Casemiro la'aan Real Madrid, Casemiro iyadoo isagoo ciyaaraya la'aanta Valverde, Real Madrid ma ciyaari karayso. Maxaa yeelay sida garoonka meel kasta uga taagnaa iyo islamarkaana weerarka iyo difaaciyiinba xaadir u ahaa, waxa uu ahaa midka ugu muhiimsanaa garoonka. Sidaas daraaddeed Real Madrid waxay ku guuleysatay ciyaartu markaasi si awoodeeda, way dadaashay, way rumaysay, wayna sameeyeen wax waliba. Islamarkaana waxaa lagu leeyahay Real Madrid muddo kadib waxay ku guuleysanaysaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Malaki, islamarkaana Madrid garoonkeeda ayay markaasi ku garaacaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Weli muddooyinkan dabcan lama arkin, islamarkaana Mariano Diaz weliba waxaa la tilmaamayaa in muddo yar kadib isagu uu soo galay Mariano goolka labaad isagu dhaliyay. Umtiti doorashadiisa macalin Quique Setien, dabcan xidigan waxaan ognahay isagu inuu liito, islamarkaana uusan ahayn mid markaasi dabcan Lenglet isagu dhaama. Weli waxaan arkaynaa doorasho qalada. Ugu yaraan Lenglet waa uu ka fiican yahay waqtiga xaadirkan la joogo Quique Setien, waana dhowr jeer ayaanu aragnay isagoo ninkan dooranaya, weliba xitaa isagoo ninkan markaas mashaakil ama dhaawacyo kala qabin. Real Madrid way mudnayd, way hambali marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid, waayo waad mudneedeen, waad dadaasheen, wax walba ayaad samayseen, waana rumayseen waxbaad samayn kartaan, waana guuleysteen. Lionel Messi isagu wuxuu noqday kan ugu badan markaasi Barcelona isagu markaasi matalay marka laga hadlayo kulanka Clasico, korkaas ayuu haystaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 15% Real Madrid markaas iyagu waxay ahayd mid ay guuleysanaysa marka la fiiriyo xidiga caanka ah ee iyagu markaasi Marcelo marka uu ciyaarayo, waayo la-aantiina waxaa la tilmaamaya iyagu barbaro inay gali. Tusaale waxaa la tilmaamay marka isagoo laba ka mid way guuleysteen, midna barbaro ayay galeen, labana way guul daraysteen. Marka isagu Marcelo laakiin maanta isagu ma xumayn marka la fiiriyo, qaladaad fara badanna kama jirin doorkiisuna qadka dhexe waxay ku guuleysteen in mustawahooda, waayo iftikaaga ama joojinta kubadda Barcelona waxaa lagu qasbay kubadda inay dhiibaan, waayo qaybta dambe Barcelona waa laga haystay kubadda, waa iyagaa la cadaadinaya. Mar kasta ay kubadda ay helaan ma awoodin kubaddu in markaasi ay soo bixiyaan. Kubadaha haddii lasoo tuurana xidiga Griezmann ma ahayn mid awood u leh isagu kubadda inuu qabsado isla markaana u gambiyo. Xitaa Griezmann lugta haddii loo saaro ma aha mid masaaxooyinka ciriiri ku gambin kara, xitaa kubadda 2 ilaa 3 u gambin kara. Griezmann waxaa ka fiicnaa Ansu Fati loo keeno, laakiin ba Real Madrid waxaa loo xisaabinayaa in qaybtii dambe ciyaar mid kamid a ciyaarta markaasi sanadka ay ciyaarta marka laga hadlayo, waayo waxay ku guuleysteen mandiqada qadka dhexe in kubadda ay ka joojiyaan. Kubadda marba haddii la joojiyana waxay noqdeen marka xidigaha weerarka iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa sax xidiga soo gelintiisu xidiga Braithwaite inay fiicnayd, laakiin soo gelintiisu waxay u fiicnayd kooxda kubadda cagta Barcelona haddii uusan bixin lahayn xidiga lagu magacaabo Vidal, waayo Vidal qad ka dhexe mandiqadeedu aad iyo aad buu door weyn ugu lahaa. Weerar ahaan ma caawinayn, waa sax, waa kula haya, laakiin mushkiladiisu ma jirin masaaxooyinkaas. Hadda waxaad aragteen ugu yaraan xidig waa dagaalamaya, weli socda, laakiin goolka Vinicius uu dhaliyey de Martin Braithwaite wuu daawanayay, waa arkayseen. Sidaas daraaddeed Griezmann booskiisa in la bixiyo, ugu yaraan xidigan lasoo geliyo booskiisa, xitaana Griezmann wuu bixiyey qaybtii dambe daqiiqadii ugu dambeeyey markaasuu isagu soo geliyey. Marka haddii aad bixinaysa Fati uu soo geliyey. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd waxyaabihii ka dhacay garoonka gudihiisa. Real Madrid way u qalantay dabcan, ciyaar xiiso badan bay ciyaartay, way guuleysatay, waxayna wax walba u samaysay kooxda kubadda cagta Los Blancos in iyagu ay adkaadaan, wayna mudnaayeen dabcan runtii, waayo rabitaanka iyo weliba marka la fiiriyo siday u dagaalamayeen iyo rooxda iyo siday guushan ugu baahnaayeen waxay ahayd mid wax badan runtii kooxda kubadda cagta Madrid ka anfici doonta, sababtoo ah marka waqtigan oo kale marka ay sidaas u dadaalayso ama sidaas xidigaha rabitaankoodu, Barcelona waa looga rabitaan badnaa qaybtii dambe guusha marka la fiiriyo, inkastoo fursado ay sameeyeen laakiin qaybtii hore, laakiin qaybtii dambe fursado u shafeecaya ma aysan samayn oo la dhihi karo waxay ahaayeen kuwa goolal u qal marka laga hadlayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaaba muujinayay kooxda kubadda cagta Madrid ciyaar geesinimo la ciyaartay, ciyaar wax walba ay u samaysay. Insha Allah maxaa cusub iyo kuwa kale xiiso badan daawan doontaan. Salaam.